Marka ay dadkan ka soo baxaan salaada subax ayay soo aadaan garoonka kubadda cagta ee Waamo degmada Boondheere si ay jimicsi u sameeyaan. In ka badan 30 daqiiqo ayay ku sameeyaan orod iyo rucleen isku jira, balse marka la gaaro xaaladda orodka ugu dambeeya ayaa lagu kala haraa gudaha garoonkaasi. Dadka imaanaya halkan aroortii hore ee sameynaya jimicsiga ama orodka waxay iskugu jiraan dhowr qaybood. Qaarkood ayaa la dagaalamaya miisaanka saaran jirkooda. Sidoo kale dhallinyarada ciyaarta kubadda cagta ayaa qayb ka ah. Dadka sokorta qaba ama macaanka ayaa halkan ku sameynaya orodka. Qaarkood dadka halkaasi orodka ku sameeya sannado badan ayay soo wadeen, waxay ii sheegeen inuu wax badan iska beddelay culayska jirkooda saarnaa.
Marka waxaan leeyahay isboortiga ama orodka wuxuu u fiican yahay waa caafimaad, jirkuu u fiican yahay, quruxduu u fiican yahay, xitaa da'daada xataa hoos u dhimaya, xataa markaad adiga 10 sano hoos kaaga celina. Marka waxaan ku waanin lahaa dadka Soomaaliyeed inay subaxdii salaad subax markaad dukataba inaad soo baxdo adigoo fresh, shaqadaada aad aadid.
Kulli markaa maan imahay 7 daqiiqa xataa ma ordi karin, nin aad u culus ahay. Adiga waxaan ahay 110 kiilo camal ahay. Hadda waxaan dareemayaa xoogaa 10% iga dhacday. Miisaankayga hadda waxaa waaye 74 kiilo.
Cabdulaahi Khaliif Siidow ayaan weydiiyey waxaa ku qasbay inuu subax walba yimaado garoonka Waamo oo uu sameeyo orod iyo jimicsi.
Halkan waxaanu imid in jir dhimis aan isu sameeyo. Markaan arkay xoogaa inaan sii socdo, calooshii ziyaaday, waxa kiilaadkaygana aad u batay. Dhakhtarkan igu sheegay sonkor igu sheegay. Marka waxaa caafimaadka inuu ku jiro orodka iyo jimicsiga ayaa mataqaanaa door biday in macnaha aan u ololeeyo, alxamdulilah.
Marka ay soo dhammeeyaan orodka ku dhow 30-ka daqiiqo ayay sameeyaan jimicsigan si ay iskugu dheelitiraan shaqada jirkooda. Afrax Cali Muudey waa ciyaaryahan hore, isaga ayaa hindisay aragtidan ah in jimicsi lagu sameeyo garoonka Waamo. Waxa uu iiga warramay isbeddelka uu ku arkay dadkii la bilaabay halkan.
Waa jecelnahay, waxaan jecelnahay macnaha tababarkan, maadaama qofka haddii uu xanuunsado uu ka baaba'ayo cudurkan ilaa strokega, sokorta, glucosta, kulli liida naqee waa dhacee. Qofka bini'aadanka inuu morning ordo, salaada Ilaahay markuu dukado, salaad subax markuu dukado, inuu ordo, run uu sameeyo, yani isboorti waa dhigaa. Dadka tiimka maanta meesha joogo markay kusoo biirayeen, qof kasta wuxuu ahay 80 kiilo, 90 kiilo, laakiin dadaa sida waxdaa ordayeen waxay yimideen 50, 60 ay yimideen. Marka maanta caafimaadkooda, raashinka waa qaadanayaan, waa daldalayaan, biyaha waa cabayaan, magaalada ugu socod badan yihiin, waa ugu aragti dheer yihiin, maskaxdiyaa fiicnaanayso. Marka sidaas ayaa macnaha tababar ku wadnaa.